My name is Dr. Muhammad Bahaidar. I'm a PhD holder in Doctor of Philosophy in Management, the CEO of Iqra FM, a researcher who has covered over 2,000 books in research in matters psychology, philosophy, theology, business, etc. A recipient of the most distinguished award in Middle East, North Africa, and Asia in Oman Muscat 2019 for problem solving. A person who has solved over 10,000 cases worldwide, an author of five books published in America and UK, and currently the CEO of Iqra FM. It is a pleasure to be on this event, and it is an honor. We would like to collaborate with the event that is being done here. And I can see it's a very successful event. Amal is doing great work, and we are just here to support. There's nothing much I will say, but just to give that support that what they are doing is a great work, and we're there to support them. Thank you very much.
Also the media distinguished groups. We are also expecting any time from now the chief guest or guest of honor, Farah Maalim. He is on the way coming to cut the ribbon. We would like to pray Allah that Jamil Haitish will be an example, good example for us, especially for the business people. And Haidar is a professional man in the media. Sometimes he also analyzes with the business projects in KTN, another media, and he's also the author of several books. We invited also guests from the business community, including our CEO, former minister from Mandera County, and he is one of the founders of the Eastleigh business community more than 15 years. We have to acknowledge and welcome. During the refreshment, we want also to thank from the elders, and we wanted now all of you to pledge at least one or two houses to be taken, because these houses are very, very, very different than the others, because it's a duplicate and three bedroom, four bedroom, and five bedroom, situated one of the best location in Westland. Westgate, just only 500 steps and 200 steps from the other side of the main mosque of Parklands. So Jamil Haitish will also make a beauty in this town of Nairobi. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa khiyaarta sharafta leh, marti sharafta ka timid xaafadda Islii ee uu hogaaminayo oo CEO Maxamed Meru, horeyna wasiir uga soo noqday deegaanka Meru. Meru waa meeshii uu afka Meru buu ku hadlaa, aabihii halkaa ka ahaan jiray booliis, laakiin waa Mandera former minister aan dadkii asaasay waxaa la yidhahdo community policing in Islii ayuu ka mid ahaa. Waqti Islii laga waayey warba 200 oo shilin isku dara oo aanu ammaanka ka shaqayno. Maantana waa ujeedaa waxay Islii waaguu joogi jiray Meru way isbedeshay. Odayaasha ama treasurerka ha noqoto ama chairmankeenna, Ilaahay khayr ha siiyo, waa naga soo gaari waayey Axmed Cabdullaahi Yare, isagana waa la casuumay. Waxaa kaloo la casuumay areadan aynu joogno MP-ga halkan laga soo doorto, oo isagana haddii waqti hore noo imaan doono. Laakiin ribbonka we hope Farah Maalim will cut, and this will be officially. This refreshment is just only for tea, water, sambusa, but the big early dinner is on the way coming by 4. Caloosha meelaha loo baneeyo, waxyaabo badan baa soo socda. Saaxiibkay baan yeeraya marka. Welcome saaxiib, magacaagina waan lumiyey. Haye, ninkaana hawsha inoo waday. Marka inta yaroo Waxaan u yaraynaa codka inta refreshment ay socoto inaynu siino clipyo yaryar si maadaama mostly we are speaking in Somali language, nimanka nagala socda Citizen inay siiyey. Hadda waxaa siiyey walaalkeen Meru, kadibna gabadheena Amaal Nuureeni oo weliba aabbaheedu Nuureeni halka fadhiyo maanta. Waa family business, Ilaahay ha barakeeyo. Way Ayuub baan u celinay maanta. Ayuubyadu way badan yihiin. Ayuub from Citizen, Ayuub from the master of our ceremony.
So I'm pleased to introduce a respected leader who plays a pivotal role in our of Eastleigh business community.
Sawa.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaas kadib, aad baan usoo dhaweynaynaa shirkadda iyo kambaniga dhisaya guriga oo Jameel Heights oo position fiican ku yaalo oo meesha uu ku yaalla ay tahay Parkland iyo Westland. Marka Aamaal gabadha iyo Yasin, gabadha iyo qoladiina maamulaysa waxay ka dhinayd guriga qiimihiisa, positionka, qiimaha la gadaayo, inta la wadaayo, priceska, waxaasoo dhan inaad noo sheegtaan ood noo horumarisaan bay ahayd. Waa la sugaayey oo guryaha Soomaalida gurya waa dhisnaa, laakiin guriga wuxuu ku yaalaa location fiican, waan aragnaa oo locationka waa okay, laakiin qiimaha iyo wixii iyo faahfaahintiisii iyo mitir murabbaciisii iyo square meterkii iyo waxaasoo dhan naloo sharaxay ahayd. Marka sharaxaadaasi qolooyinkiina idaacadaha iyo qolooyinkiina xiriirintu ay ka dhiman tahay. Intaas kadib waxaan leenahay inta iyada joogtana markhaati baan nahay in gurigaas iyo kambanigaas la aamini karo, reer business ah oo ganacsi ah, khiyaanana lagu aqoon. Kolleyba qolooyinkan baa khiyaano lagu xamin jiray, ma aqaano businessyadooda looma baran oo dad waxooda xalaal yihiin baan ilaa 80-yadii anuu reer Beled Xaawaan ka soo jeeda, ilaa 80-yadii dadka noogu ganacsi badan bay ahayn. Ganacsigoodana dad un laalaab kumaanan arag. Boostaale noogu soo horreeyey, hadda Yaasiin Boostaale iima muuqdo oo odayaalkii kaloo dhan baa joogo. Marka kumaana noqon laalaab. Marka waxaan leenahay qiimaha iyo meesha iyo waxa dhan noo sharaxo. Annaka maanta waana soo bandhig iyo duco, waana ducaynaynaa. Guriga Allaha barakeeyo, guriga Allaha barakeeyo, kii si fiican u gadma Allah ka dhigo, kii businesskiisa loo ayo Allah ka dhigo. Gabadhan hadda waxaa laga codsaday, shiikhadda codsatay in meel dugsi iyo masjidba loo yeelana waa la codsado, shiikhaddaa soo jeedisay, annagana waa ta'kiidinaynaa. Businesska reer Nuuraanina waxaan leenahay business barakaysan Allah ka dhigo. Soona dhowaada, waana soo dhaweynaynaa. Intaan faafin karna dee idaacadihii o dhan waa joogaan, intaan gaarsiin karnana waa gaarsiinaynaa, intaan gadi karnana waa gadaynaa biidni Illahi tacaala. Waana meel la aamini karo insha Allahu tacaala.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdirashiid Buulla Gooni waxa weeye waa nin title badan la weeye ee uu nala hadlay qoladayda organizerska ah. Really, the pricing and the location and the descriptions of the Jameel Heights has already detailed in the books, but we wanted in Somali dadka dulaaliinta oo waaweyn oo magaca leh inay la soo xiriirayaan xafiiska weyn ee reer Nuuraani. Waa family business, waa aabe iyo gabadhiis weeye. Marka waxa weeyaan inta kalena waa support baan u nahay. Taleefanada iyo maxaan ku idhahdaa locationska waxay ku qoran yihiin waraaqihii aynu soo dirnay, inkastoo khalad yaru meel ka dhacay, sida nin weynoo waxaa nala fadhiya adduunku markuu ahaan jiray la sheegi jiray, laakiin hadda aan la sheegi karin. Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abukar ayaa halkan fadhiya. Intaan invitationka u diray buu waxaa ku qoran, gabadhu ku qortay markii hore qolada u samaysay, Azuri Pride in Hotel Azuri.
Waxa weeye Rhapta Road, waa meeluhu degan yahay. Tan iyo saaka 10 qof baa tagtay halkaa. Marka maalin horena waanu bedelay, laakiin cilladda halkaasay ka dhacday. Marka hadda waxa weeye Prime Inn Luxuries Boutique Westland. Faarax Macalin laftigiisa hadda wuu soo socdaa. Waxaan ku niri waa uu gartay Westland noocan wey. Marka waxyaabaha detailka oo faahfaahsan, qofkii doonaya intiinan bixin in laydin siiyo, maamulka Ayuub iyo directorska sida maaragtay Amaan ayaad u imaanaysaan. Waxaan rajaynaynaa marka wakti dhow, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inuu noo yimaado Faarax Macalin. Faarax Macalin honorable waxa weeyaan from Dadaab, waa deputy speakerkii hore taqaaneen, is one of the veteran politicians in Kenya weeye. Aad bana gabadha iyo businesska uu soo dhoweeyey ee shir kale iyo baarlamaan iyo waxbuu ku jiray. Wuu soo dhow yahay isaguna, wuu soo socdaa. Marka raalli ahaada. Waxay la tahay weli ma dhowa. Odayaasha halka fadhiya oo hadlay iyo ganacsatadii iyo business people kulli way hadleen, laakiin hadal ma dhammaado. Waxaan u yeerayaa Ayuubow, yaa inoogu xiga masaanaha qof soo qabta bal Ayuub ii kaala. Odayaasha Cabdinaasir, waxaan u baahannahay 10 qof oo Cabdinaasir laga bilaabo oo guryaha duplexka, maaragtay, duplexka kuwa saddexda, afarta iyo shanta oo buuggan hadda aan ku qorno. Xataa lacag hadda laydinka qaadi maayo, waa magaciina la qoraya. Yaa volunteer ugu horeyn kara oo aan ka iibina? Maybe I forgotten to speak in Arabic. نسيت اللغة العربية قبل 30 سنة. Ambassador is here. كنت خريج من كلية الصحافة، ولكن ما أشتغل باللغة العربية، تحتاج الصقل. أنا مراجعة، أنا أذهب إلى مصر أو other countries to learn Arabic. So your presence will be highly appreciated. Most welcome. So gurigii ugu horeeyey Cabdinaasir oo treasurer walaalkeen ayaa qaatay. Ayuub, qor Cabdinaasir magaciisa qor. Hadda waxaan gelaynaa sessionkii guryaha la qaadan lahaa. Halkan Caraa iyo tiimkiisa 30 bay ahaayeen. Business community kulli meeshaana ma ahana dee meelihii caadigaa maaha. General Madenge markaad joogtid waxaad u lugeynaysaa only 3 kilo, 3 meters baad u lugeynaysaa. Cabdinaasir treasurerkii waligii hadda hadalkaad siinaysay, asaga five ama four ku doona ha doonto, laakiin magaciisa qor. Marka maanta annagoo 20 galinayaana meesha ku kala tegay. Caraya qor. Caraya waxa weye isaguna waa business community memberkeedu ka mid yahay. Ha foomka soo bixi ka buuxi. Waxaana ku haystaa waxa weeye the people want the details, where we contacted, how do we get the price and all the details. Maybe for now we will tell all the details.
Thank you so much. So as I distribute the booking forms to the
Kwema.
The bathrooms are spacious with high-end finishes to accommodate your needs.
He has been
When it comes to leisure and recreation, Gamil Heights leaves no stone unturned. Whether you're lounging by the pool, working out in the state-of-the-art gym, or simply taking a stroll through the beautifully landscaped gardens, there's something for everyone to enjoy. So whether you're seeking the ultimate in luxury living or simply searching for a place to call home, look no further than Gamil Heights. Discover the height of luxury living at Gamil Heights.
Asalaamu calaykum. Qadadii la bilaabayaa. Labadan miis oo u horeysa lama rabee. Inta labadan miis hore soo jeeda ka dambayso, labadaas qaybay kala aadayin. Waa i fahamteen mao? Labadan miis oo wejigu soo jeeda dhankaan ay aadayin, wixii ka dambeeyana labada qayb ay kala aadayin. Asalaamu calaykum.
Community, both from the region, from Kenya, and from the diaspora, for having seen Nairobi and Kenya as the favorite destination of investment. These resources you're bringing into the country is to be applauded. You will get a lot of support. And my dear daughter here, Amal, is putting together one of the best, the most beautiful flats, duplexes That I've ever seen myself. I personally booked mine. I've taken one as my retirement home, where I'm going to relax and basically retire when I get too old. I don't know how soon that's going to be. So, as a country, as a government, as parliament, as the people of Kenya, the presumption is that Kenya belongs to who? Kenya belongs to me, if you want to know. It's mine. And because it's mine, and I have some cousins also in other places, in the neighborhood and other places, I'm very, very happy with the good job that we're doing in here. And Kenya is proud of Amal and the likes of Amal, who are bringing in good money into this place and investing in the real estate. We have a shortage of housing in this country, big, big shortage. And our ladies have taken up the challenge, and they are also going to contribute heavily into it. And as you can see, the Gamil Heights is going to be a transformation in the manner in which apartments or residences have been designed before. So I want to thank them. I want to thank all the people who came and participated in this function. And I'm telling them, let's continue doing the good job. Thank you very much. Barakallahu fikum.
Thank you, thank you for your wonderful speech. We appreciate all you do for the community, sir. Your words really mean a lot to us. Thank you so much once again. Now we embark on the unveiling of the property. With the unveiling of Gamil Heights, we embark on a journey towards a future where sophistication meets serenity. Heights. Yeah, now we will do a countdown for the unveiling of the property.
Okay.
So once Mr. Honorable, you cut it, then you step back, okay? Once you cut it, you step back. So we start five. Again, we start five, four,
Geeskan u istaag, geeskan u istaag. Dadka kaamirada boos. Inta soo fiiriya marka.
Five, four, Three, two, one.
Look at there.
ما شاء الله، بس بس. Kaamarada soo eeg Amal. ما شاء الله، congratulations. Thank you.
And we apologize for any inconvenience we might have caused. Thank you so much once again, ladies and gentlemen.
One page picture. Aye, one, two, three, action. One, two, three, action. Thank you.
Jubbaland dowlad dhabo dhammaysa u dhalateen dad dhowrata. Joogtii u dhalatay dhankiinaan tagay dhulkan idin sugaaye nimcadu dhextaalayo dhisto hadhaw soo maalgashada. Dhab soo maalgashada ma joogtahay dhulkiina dhab soo maalgashada. Jubbaland dowlad dhabo dhammaysa u dhalateen dad dhowrata. Joogtii u dhalatay dhankiinaan tagay dhulkan idin sugaaye nimcadu dhextaalayo dhisto hadhaw soo maalgashada. Dhab soo maalgashada ma joogtahay dhulkiina dhab soo maalgashada.